بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: الحديث الرابع من أحاديث باب التمتع. Can Cimraan bni Xuseyn, waxaa laga wariyay Cimraan ibni Xuseyn ninka la yidhaahdo, radia allahu tacaala canhu. Qaala Cimraan ibni Xuseyn inuu yidhi: unsilad waxaa la soo dejiyey aayatulmutcati, raaxaysiga aayadeedii baa la soo dejiyey. Fii kitaabi illaahi baa lagu soo dejiyey, ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa ayaa lagu soo dejiyey. Fafacalnaahaa mutcatulxajkii waa aan samaynay maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkiisa maciisa xaalo aan ku sugannahay baan samaynay. Walam yanzil mana soo deganin qur'aanun qur'aan ma soo deganin, qur'aankoo yuxarimuhaa bitaxriimihaa miya bixurmatiha. Walam yanzil ma soo deganin qur'aanun qur'aan bixurmatihaa, mutcada xurmadeedii xaaraamnimaadkeedii kuma soo deganin. Walam yanha mana uusan reebin canhaa mutcadii xaggeeda rasuulku sala allahu calayh waali wasalam xataa maata ilaa uu dhintay. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yidhi bira'yihi isaga fikraddiisa maa shaaa wuxuu doono ayuu ka yidhi. Qaala albukhaariyu, imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: yuqaalu waxaa la yidhaha inahu rajulkaasi Cumaru waa Cumar bnu Alkhadaab. Walimuslimin, imaamu Muslim waxaa u sugnaaday: nasalad waxaa soo degatay aayatu lmutcati, mutcatulxajka aayadeedii baa soo degatay. Yacnii wuxuu u jeedaa buu yidhi Cimraan ibni Xusein, wuxuu u jeedaa yacni Cimraan ibni Xusein wuxuu u jeedaa mutcata alxaji buu u jeedaa, xajka raaxaysigiisii. Wa amaranaa waxaana amray bihaa mutcada rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, ilaa rasuulkiisa ayaana amray. Uma lam yanzil ma soo deganin, uma lam tanzil ma aysan soo deganin aayatun aayad ma soo deganin, aayadoo tansakhu nasakhaysa buu yidhi aayata mutcati alxaji, xajka raaxaysigiisa aayaddiisii aayad nasakhaysaa ma soo deganin. Walam yanha mana uusan reebin canhaa mutcadii xaggeeda xataa maata ilaa uu dhintay rasuulku sala allahu caleyh waali wasalam. Saxaabigaa la yidhahdo Cimraan ibni Xusein oo ka mid ahaa sida Cabdullahi ibni Cabaasin asxaabtii mutcada ku adadkaa, halka uu ninka la yidhaahdo Cumar bnu Alkhadaab iyo Cusmaan ibnu Cafaan iyo ragga ugu waaweynaa madaxdii islaamka markaas iyaku ay markaa diidi jireen ay nahiyin jireen, ayaa waxaa laga wariyey Cimraan ibni Xuseen qaala inuu yidhi: nasalad waxaa soo degatay, unsilad waxaa la soo dejiyey aayatu lmutcati, mutcatulxajka aayaddiisii baa la soo dejiyey, raaxaysigii cumro xajka ka horeysa ashhurulxajka dhexdiisa lagu raaxaysto ayaa aayaddii ka hadlaysa waa la soo dejiyo. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi buu ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Fii kitaabi illaahi subxaanahu wa tacaala, ilahay kitaabkiisa dhexdiisa lagu soo dejiyey. Fafacalnaaha mutcatulxajkii baan samaynay maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulka samiciisa xaala aan ku sugannahay baan samaynay. Walam yanzil mana uusan soo deganin qur'aanun qur'aan bixurmatihaa, mutcada xaraamnimaadkeeda kuma uusan soo deganin. Markii kabacdi qur'aan xarimayahay ma soo deganin. Walam yanha mana uusan reebin canhaa mutcadii xaggeeda xataa maata rasuulku sala allahu caleyh waali wasalam ilaa uu dhintay. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yidhi bira'yihi fikraddiisa maa shaaa wuxuu doono, nin baa fakarkiisa wuxuu doono naga leh buu yidhi. Xilligii khilaafadii Cumar bnu Alkhadaab isagoo markaas uu markaas madaxweynuhu nahiyinayo cumrada mutcadaas uu nahiyinayo ayuu sidaa yidhi Cimraan ibni Xusein. Qaala albukhaariyu, imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: yuqaalu waxaa la yidhaha inahu rajulka isaga ah Cimraan ibni Xusein uu sheegayahay Cumaru waa Cumar bnu Alkhadaab.
Welimuslimin, imaamu Muslim waxaa u sugnaaday, intaas waa riwaayadii Bukhaariga Muslimka. Welimuslimin, imaamu Muslim waxaa u sugnaaday oo imaamu Muslim uu khaas la ahaa. Nazalad waxaa soo degatay aayatulmutcati, raaxaysiga aayaddiisii baa soo degatay. Yacni Cimraan ibni Xuseen wuxuu ujeedaa mutcata alxaji, xajka raaxaysigiisa aayaddiisii baa soo degatay. Wa amaranaa, wuuna amray, bihaa mutcatulxajka rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa ayaana amray. Uma lam tanzil, ma aysan soo deganin, aayatun aayadi ma soo deganin, aayadoo tansakhu nasakhaysa aayata mutcati alxaji, xajka raaxaysigiisa aayaddiisii. Walam yanha, mana uusan reebin, canhaa mutcadii xaggeedana nebigu sala allahu aleyh waali wasalam ma uusan reebin, xataa maata, ilaa u dhintay, sidaa ayuu yidhi. Walahumaa bimacnaahu, walahumaa Muslim iyo Bukhaari waxaa u sugnaaday bimacnaahu macnaa hada alxadiidi, xadiidkan sidaa ayuu aniga igu daba dhigay. Xadiidkan xadiid ku macnaa ayaa Muslim iyo Bukhaari u sugnaaday, oo riwaayadani waa riwaayadaas ay wada wariyeen. Riwaayo kaleeto oo xagga lafdiga aan ka waafaqsanayn laakiin xagga macnaha ka waafaqsan oo ayada laftigeeda ay isku raacsan yihiin shaykhaynku ayaa soo aroortay buu yihi. Walahumaa, Muslim iyo Bukhaari waxaa u sugnaaday bimacnaahu macnaa hada alxadiidi, xadiidkan xadiid ku macno ah. Baabulhadyi, hadyiga baabkiisii. Haadaa maxalu hadiyadii, hadyiga Kacbada la geynayo ee qofka markaas mutamatica ah iyo qofka qaarinka ah iyo qofka markaas labadaa midna aan ahayn asagu markaas hadduu xataa doono ifraadiyo markaas kabacdi hadiyad Kacbada geynaya, anwaacda xoolaha oo ay noqonayso. Haadaa maxalu baabulhadyi, hadyiga baabkiisa. Haadaa maxalu. Alxadiidu alawalu, xadiidka ugu horeeya axaadiista baabka, can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha, qaalad Caaisha inay tidhi: fataltu, waxaan sameeyey, qalaa'ida hadyi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa hadiyadiisa, hadiyadaas qoorxiryaalkeedii, biyadii gacantaydan ku sameeyey. Uma ashcartuhaa, waan calaameeyey hadiyaddii. Waqalladahaa rasuulkuna sala allahu aleyh waali wasalam wuu u qoor xiray, aw qalladtuhaa, ama aniga ayaa u qoor xiray. Uma bacasa rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam wuu bixiyey biha hadiyadda ila albeyti, Kacbada xaggeeda uu bixiyey. Wa aqaama, wuxuuna ku nagaaday, bilmadiinati, magaalada Madiinaad buu ku nagaaday. Famaa xaruma, ma xaaraam noqonin, caleyhi isaga korkiisa shay-un shay, shaygoo kaana u ahaa lahu nebiga xalaalan xalaal u ahaa buu yidhi. Caaisha binti Abi Bakri radia allahu tacala canha waxaa laga wariyay qaalad inay tihi: fataltu, waxaan sameeyey, qalaa'ida hadyi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa hadiyadiisa, hadiyaddii Kacbada uu u dirayey, hadiyadaas qoorxiryaalkeedii baan biyadii aniga gacantayda ku sameeyey bay tiri. Waxyaalo waxaa surka loogu xiri jiray hadiyadda marka Kacbada loo dirayo, qalaa'id iyo ishcaar waxaa la yidhahdaa lagu samayn jiray, oo qalaa'iddu waxay ahaayeen waxyaalo kabo iyo sidaasoo kaleeto ah ayaa xarka surka loogula xiri jiray. Calaamaynna waa lagu samayn jiray oo kuriska iyo meelahaasoo kaleetaa geela dhiig laga keeni jiray, si haddii geelaasi uu baxsado loo ogaado markaas inuu yahay hadiyad Kacbada loo waday oo qofkii arkaahay uu soo qabto. Ama haddii intuu dhinto meel lagu gowraco, meel intuu ku macnaha intuu ka cadbi ku dhaco oo macnaha dhaqaaqi waayo oo meeshii lagu gowraco laga tago hilibkiisa, ay masaakiintii ciddii u timaadaa iska qaadato, ay ogaatay hadiyad Kacbada loo waday inay tahay markaas meeshaas. Si marka calaamadahaas ayaa lagu samayn jiray. Waxay tidhi markii hadiyaddii rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyhi Kacbada uu dirayey, xarkihii surka loogula xirayey kabaha iyo waxyaalihii qalaa'ida ahaa surka loogula xiri jiray anaa gacantayda ku sameeyey bay tihi. Uma ashcartuhaa, waan calaameeyey oo hadiyaddii aniga ayaa calaamadihiina aniga ayaa ku sameeyey. Waqalladahaa rasuulkuna sala allahu aleyh waali wasalam wuu u qoor xiray oo surka ayuu wuxuu xarkihii ugula xirxiray wixii lagula xirayey, wixii lagu xirayey. Waqalladahaa sidaas aniga dhigay. Aw qalladtuhaa, ama aniga ayaa u qoor xiray oo shaki ayaa meesh ku jira oo asaga ayaa surka ugu xirxiray kabihii iyo wixii loogu xirxirayey, ama aniga ugu xiray.
Uma bacatha rasuulku wuu bixiyey sala allahu alayh waali wasalam bihaa hadiyadii ila lbeyti, kacbada xaggeedu uu bixiyey oo wuu diray sanadii taasicada aheed oo bacd bayna fatxi Maka wa xajati lwadaaci sanadii aheyd ayay aheed, oo fatxu Maka sanadii taaminada aheed ay ahayd sideedaadii, xajatulwadaacna caashiradii bay ahayd. Sanadii taasicada aheedna nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi xajka wuxuu u diray oo hogaamiyey Abubakar, sanadii bare ay soo degatay oo la faafinayey. Marka sanadaas rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi hadiyad ari ugu badneed ayuu diray. Marka waxay tidhi uma bacatha wuu bixiyey biha hadiyadda ila albeyti, kacbada xaggeeduu rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam u bixiyey. Wa aqaama wuxuuna ku nagaaday bilmadiinati, magaalada Madiinaad buu ku nagaado, asagu ma uusan tegin. Famaa xaruma ma xaaraam noqonin caleyhi nebiga korkiisa shay-un shay kama xaaraam noqonin, shaygoo kaana u ahaa lahu nebiga xalaalan xalaal u ahaa, shay hortii xalaal u ahaa. Muxaramaatulixraamkii oo dhan kama aysan xaraam noqonin rasuulka. Waxay Caaisha markaa ku radinaysay rag fidyoodeen haddii qofku asagoo gurigiisii joogo oo aan xarman kacbada uu hadiyad u diro, dad kacbada u socda hadiyad uu dhiibo, hadiyadaasu ilaa maxilkeedii ay gaarto, yowmu naxri intay gaarto ilaa la gowraco, oo qofkaas muxrimka ahi intuu asagu ka xalaaloobayo, kanna muxaramaatulixraamkii oo dhan gurigiisii jooga way ka xaraam noqonayaan. Dad sidaas faafinayey oo masaa'ilkaa fidyoonayay Caaisha masaladan ku radinaysa markay sheegaysay. Waxay tihi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi hadiyadaasuu diray, wax muxaramaatulixraamkii oo ka xaraam noqdana ma aysan jirin ay tiri, ma aysan jirin ay tiri. Rawahu lbukhaariyu. Alxadiidu thani, xadiidka labaadna can Caaishata waxaa laga wariyay, Caaisha binti Abi Bakri gabadha la yihahdo, radia allahu tacala canha, qaalat Caaisha inay tiri aada nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nebigu wuxuu hadiyeeyey maratan mar hanaman ari buu hadiyeeyey. Waa isla sanada aan soo sheegnay ee taasicada ahayd. Ahda nabiyu baa wuxuu hadiyeeyey bay tiri, nebigu kacbada u hadiyeeyey maratan mar hanaman ari ayuu hadiyeeyey. Rawaahu lbukhaariyu baa isagana xadiidkaa wariyey. Alxadiidu thaalithu, xadiidka saddexaad oo axaadiista baabka baabulhadyiga ka mid yihi, can Caaisha can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibni Sakri waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu ana nabiy allahi sala allahu alayh waalihi wasalam, ilaah nebigiisu ra'aa wuxuu arkay rajulan nin buu arkay, rajulkoo yasuuqu kaxaynaya badanatan hal geela kaxaynaya. Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi irkabhaa, kor buu yidhi. Qaala markaa wuxuu yidhi innahaa tani badanatun waa hadiyad buu yidhi, ilahay rasuulkiisi waa hadiyad wooye, waa hadiyad kacbada loo wado. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi irkabhaa, kor buu yidhi. Abi Hurayra wuxuu yidhi fara'aytuhu rajulkii baan arkaa rakibaha isagoo koray, yusaayiru nabiya nebiga xaalo uu la soconayo sala allahu aleyh waali wasalam, nebiga uu la soconayo, nebiga uu hareer socdo. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd qaala rasuulku wuxuu yidhi fi thaaniyati maradii labaad aw thaalitati amase maradii saddexaad oo hadalka uu ku soo celiyey buu wuxuu yidhi irkabhaa kor buu yidhi, weylaka halaagaage oo wayxaka amase naxariistaada eh. Waa kow. Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu ana nabiy allahi sala allahu aleyh waali wasalam, ilah nabigiisu ra'aa inuu arkay baa laga wariyey rajulan nin, rajulkoo yasuuqu kaxaynaya badanatan hal geel ah. Badanad geel oo dhan baa la iska yidhaahdaa. Bacdi muxadisiinta ka midu waxay yidhahdeen lo-dana waa loogu daraayo, waa la yidhaha badanada. Si loo yidhaahdaba mid si ay tahayba mid la yidhaahdaba waxaa loogu bixiyey licudmi badaniha, jirkeeda weynankiisa unbaa loogu bixiyey. Marka qaala markaa wuxuu yidhi irkabhaa nebigu sala allahu aleyh waali wasalam, war kor kor buu yidhi, hashan kor buu yidhi, kor ayuu yidhi, oo intaad kacbada geynayso gaadiid ka sii dhigo oo halugeyn adoo gaadiid wata. Qaala markaasu wuxuu yidhi innahaa tani badanatun waa hadiyad. Marka wuxuu u wadaa waa un hal uma jeede e, waa hal hadiyadhu u wadaa, waa hal hadiyada oo wuxuu aaminsanaa geela hadiyadda ah oo marba haddii la niyeystay hadiyad kacbada loo wada inay tahay, intifaaceeda ka sokeeya kacbada inuusan banaanayn, sidaas ayuu aaminsanaa ninka isaga ah. Rasuulkuna wuxuu u sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi inta la geynayo halkaas la geynayo masaakiinulxaramka markaas loo qalayo intifaaceeda ka sokeeya inuu banaan yahu u sheegay. Wuxuu yidhi irkabhaa buu yidhi, war kor buu yidhi, ha ahaatee hadiyad hadday rabtee kor buu yidhi. Fara'aytuhu, Abi Hurayra wuxuu yidhi ra'aytuhu rajulkii baan arkay rakibaha isagaa koray hashii yusaayiru nabiya nebiga xaalo uu la soconayo sala allahu aleyh waali wasalam, isagoo hashii korsan oo nebiga hareer socdaan arkay buu yidhi. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu aleyh waali wasalam fi thaaniyati maradii labaad bu wuxuu yidhi awi thaalitati amase maradii saddexaad, sa laba jeer amase saddex jeer buu wuxuu ku celiyey inahaa badanatun buu ku celiyey.
Inahaa badanatun. Markastoo rasuulku yidhi warhasha kor, wuxuu leeyahay inahaa badanatun buu leeyahay. Laba ama saddex jeer buu ku celiyey. Rasuulku markaa wuxuu yidhi, alxamdu lilah, yahdikum Allah yslix baalak. Rasuulku sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi irkabhaa kor buu yidhi, waylaka halaagaaga way xakamasa naxariistaade. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, imaamu Albukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Alxadiisu raabicu, xadiidka afraadna, can Caliy bni Abi Taalibin, Cali bni Abi Taalib waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala Cali inuu yidhi: amarani nabiyu, nebigaa wuxuu amray sala allahu alayh waali wasalam an aquuma inaan istaago calaa budnihi, asaga geeliisii hadiyadda ahaa inaan dul istaagaayo ee amray. Wa an atasadaqa, inaan sadaqeeyana way amray buu yidhi, bilaxmihaa, iyada hilibkeediiyo, wajuluudiha, maqaaradeedii, iyo waajilatiha, heeryadeedii. Walaa ucdiya, aanana siin, aljazuura, aljazaara, xoolo gawricihiina, xoolo qalihiina, minhaa buduntii xaggeedii, shay-an waxba aanan ka siin. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: naxnu annakaa nucdiihi, jazaarka siinayna, min cindina, agteenaan wax ka siinaynaayo, ujradiisii iyadoo tomanahan siinaynaahe hilib lama siin kara ayuu yidhi. Caliy bnu Abi Taalibin waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu qaala inuu yidhi: amarani nabiyu baa wuxuu amray sala allahu alayh waali wasalam. Waa isla sanada caasirada caashirada sanadii xajatulwadaaci, 63 geela ayuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi keeno, uu ka soo galay meeshii Dulxulayfa uu ka soo gaday. 37na waxaa u keenay Caliy bnu Abi Taalibin baa Yeman uga keenay oo nebiga u keenay salawaatullahi wasalaamu caleyhi. 100-kaa geela ayaa hal mara dhinacooda la safay oo dhulka la wada dhigay. Yowmu naxri Mino dhexdeeda ayaa la dhigay. Meesha 100-kaa geela la dhigay buu marka wuxuu yidhi: amarani nabiyu baa wuxuu amray sala allahu alayh waali wasalam an aquuma inaan istaago calaa budnihi, geeliisii hadiyadda ahaa dushiisa inaan istaago ayuu amray. 100-kii geel ahay oo hal mara la gowracay, oo weliba nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi 63 isagaa gacantiisa ku gowracay, markii horena asagaa keenay. 37dii kaleetana Caliy bnu Abi Taalibin ayuu u wakiishay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi inuu gowraco. 100-kaa geela markii la gowracay buu wuxuu amray buu yidhi: an aquuma inaan istaago calaa budnihi, geeliisii korkiisii, 100-kii geel aha inaan dul istaago, wa ana tasadaqa, inaan sadaqeeyo, bilaxmiha, iyada hilibkeedii, buduntaas hilibkeedii oo la jarjaray inaan sadaqeeyo, masaakiinulxaramkaan u qaybiyey, wajuluudiha, maqaaradeedii, iyo waajilatiha, heeriyadeedii buu yidhi. Wey heeryadii, qalabkii ay markii horeto lagu korsanaa. 100-ka geelaba 100 qofoodaa korsanaayeen oo markii hore ku yimaadeen oo gaadiid ahaan ugu yimaadeen. 100-kuba way heeriyeysnaayeen oo qalabkii lagu raaci lahaa baa saarnaa. Qalabkaa laftigiisu waxyaalaha intifaaca badan uu ka mid yahe, asagana inaan sadaqeeyo nebigu amray buu yidhi. Walaa ucdiya, aanana siinuu yidhi, aljazaara, qalqalaha midka la yidhahdo, xoolo qalihii, minhaa budunta xaggeedii, shay-an shay aanan ka siin buu yidhi, wax hiliba aanan ka siin, maqaar iyo hilib iyo midku doonaba ha ahaadee, si aysan wixii la siiyaahay ujro ugu ekaanin. Wa qaala wuxuuna yidhi rasuulku sala allahu alayh waali wasalam: naxnu anakaa nucdiihi, jazaarka siinayna, min cindina, agteennaan ka siinaynaayo, ujradiisii innaka iyadoo lacagahan siinaynaaye, wax hiliba ha naga siin buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiisu alkhaamisu, xadiidka shanaadna, can Ziyaad ibni Jubayrin waxaa laga wariyey, Ziyaad ibni Jubayr ninka la yidhaha, qaala inuu yidhi: ra'aytu bna Cumara, Cabdullaahi bnu Cumara ayaan arkay, qad ataa, isagoo yimid, calaa rajulin, nin korkiisa, rajulka oo qad anaakha, fariisiiyey, badanatahu, hashiisii hadiyadda aheed, yanxaruhaa, xaalo uu gowracayo ayuu fariisiiyey. Wa qaala markaasuu Cabdullahi bni Cumara wuxuu yidhi: ibcathaa, istaaji, qiyaaman qaa'imatan, xaalo ay tahay tu taagan, muqayadatan, tun la lug xiray xaalo ay tahay, sunnata Muxamedin sala allahu alayh waali wasalam, nabiyullaahi Moxamed sunnadiisii xaalo ay tahay buu yidhi. Wey sunnata Muxamedin saa miyay xarakeeyeen? Wuxuu yidhi ninka la yidhaha Ziyaad ibnu Jubayr taabici ah baa wuxuu yidhi: ra'aytu bna Cumara, Cabdullahi bni Cumar ayaan arkay, Abi Cabdiraxmaan Cabdillahi bni Cumara ayaan arkay, ibnu qadata, isagoo yimid, calaa rajulin, nin korkiisa, rajulku qad anaaqa, fariisiyey, badanatahu, hashiisii geelaheed hadiyadda aheed, yanxaruhaa, xaalo uu gowracayo. Wuxuu yimid nin hal fariisiyo inuu fadhiga ku gowraco doonayo.
Qaala markaa wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: ibcathaa, istaaji buu yidhi, hasha istaaji, qiyaaman qaa'imatan xaalo ay tahay tu taagan istaaji buu yidhi wey, muqayadatan tu la lug xiray xaalo ay tahay, oo lugaha hore midood intay istaajiso labada lugood oo hore midood inta u laabta xir buu yidhi. Sunnata Abilqaasimi ama sunnata Muxamedin sala allahu alayh waali wasalam ee nabiyullahi Moxamed sunnadiisi xaalo ay tahay, oo hasha iyadoo taagan gowrac. Sidaa sunnadaahi waa in labada lugoodoo hore midood inta laga laabo iyadoo taagan la gowrace. Sidaa weeye sunnada rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, iyadoo fadhisa in la gowracay sunnadii rasuulka maana, sidaa yeel buu yidhi. Baabu lgusli, qubayska baabkiisii, gusligaasoo lilmuxrimi midkii soo xarmado u sugnaaday. Hada maxalun. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiis alawal, xadiiska ugu horeeya, can Cabdillahi bni Xunaynin waxaa laga wariyay Cabdillahi bni Xunayn ninka la yidhaahdo, ana Cabdallahi bni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas iyo walmiswara bna Makhrama, Miswar ibni Makhrama, ikhtalafaa inay iskhilaafeen bilabwaa'i, makaanka Abwa la yidhaahdo ayay isku khilaafeen. Faqaala ibnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas markaa wuxuu yidhi: yaqsilu wuxuu dhaqayaa almuxrimu muxrimkii ra'sahu madaxiisa wuu dhaqayaa. Wa qaala Miswaru, Miswar ibni Makhramana wuxuu yidhi: laa yaqsilu lmuxrimu, muxrimku ma dhaqi karo ra'sahu madaxiisa buu yidhi wey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Xunayn ninka la yidhahda wuxuu yidhi: faarsalani ibnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas baa i diray, ilaa Abi Ayuuba, Abi Ayuub Alansaariyi, ree Ansaareed loo nisbeeyey xaggiisu ii diray. Fawajadtuhu waan helay buu yidhi Abi Ayuub Alansaari yaktasilu isagoo qubaysanaya bayna alqarnayni, labada gees dhexdooda, labada tiir dhexdooda asagoo ku qubaysanaya. Walxaal huwa isagana yastatiru uu is asturay buu yidhi bithawbin maradu isku asturay. Fasallamtu waan salaamay caleyhi Abi Ayuub korkiisa ayaan salaamay. Faqaala markaasu wuxuu yidhi: man haada? Faqaala Abi Ayuub Alansaari wuxuu yidhi: man haada, kani waa kuma? Faqultu waxaan idhi: ana anigu Cabdullahi ibnu Xunaynin waxaan ahay ninkii Cabdullahi ibnu Xunayn la dhihi jiray. Arsalanii waxa isoo diray ilayka adiga xaggaaga ibnu Cabaasin, ina Cabaas. Yasaluka, ina Cabaas wuxuu ku weydiinayaa kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu sidii uu ahaa yaqsilu inuu u dhaqo ra'sahu madaxiisa, walxaal huwa isaguna muxrimun mid muxrima uu yahay buu yidhi. Fawadaca markaa wuxuu dejiyey Abu Ayuuba, Abu Ayuuba wuxuu dejiyey Abu Ayuub Alansaari ninkii la dhihi jiray yadahu gacantiisa calaa thawbi, maradii korkeeda ayuu ku dejiyey uu isku asturayey. Fada'ata'ahu thawbkiibuu raariciyey xataa badaa ilaa uu daahiray lii aniga ra'suhu madaxiisu ilaa uu ii daahiro ii muuqday. Uma qaala markaa Abi Ayuub Alansaari wuxuu yidhi liinsaanin qof wuxuu ku yidhi, insaankoo yasubu shubaya caleyhi isagoo korkiisa almaa biyaha ku shushubayay, wuxuu ku yidhi: usbub, shub buu yidhi. Fasaba insaankii wuu shubay calaa ra'sihi madaxiisa korkiisuu ku shubay. Uma xaraka wuu dhaqdhaqaajiyey ra'sahu madaxiisii biyadayhi labadiisa gacnooduu ku dhaqdhaqaajiyey Abi Ayuub Alansaari. Uma aqbala wuu soo qaabiliyey bihimaa yadaynkii, wa adbara wuuna dib jeediyey. Uma qaala Abi Ayuub Alansaari wuxuu yidhi: haakadaa sida kaas oo kaleetaan ra'aytuhu rasuulka sala allahu alayh waali wasalam arkay yaqsilu isagoo dhaqaya, yafcalu isagoo samaynaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd faqaala Almiswaru, Miswar ibni Makhrama wuxuu yidhi libni Cabaasin, wuxuu ku yidhi ina Cabaas: laa umaariika, kula murmi mayo bacdaha maradan ka gada labadan weligay. Waalqarnaanu qarnaanka waxaa la yidhaha alcamuudaani waa labadii tiir, alladaani camuudaankaasu yushadu la xiro bihimaa fiihimaa labada camuudaanka dhexdooda alkhashabatu qoriga lagu xiro, allatii khashabadaasoo tucallaqu la xiro caleyha iyada korkeeda albakratu cajaladii buu yidhi. Ninka la yidhahdo Cabdillahi ibni Xunayn taabiciga ahaa waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana Cabdallahi bni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas iyo walmiswara bna Makhramata, Miswar ibni Makhrama ninkii la dhihi jiray, ikhtalafa way iskhilaafeen bilabwaa'i makaanka Abwa la yidhahdo ayakoo jooga ayay iskhilaafeen, ayakoo Abwa makaankaa la yidhaahdo jooga oo xarman ayay mas'ala isku khilaafeen. Qofka muxrimkaahi wuu dhaqi karaa madaxiisa iyo ma dhaqi kara isku khilaafeen. Oo sababtay isugu khilaafeena waxay tahay Cabdullahi ibni Cabaasin wuu dhaqi karaa buu yidhi, Miswar ibni Makhramana wuxuu yidhi ma dhaqi karo. Oo Miswar ibni Makhrama wuxuu leeyahay dee qofkani haddii uu madaxiisa dhaqi taga timihiisiibaa go-ayaan, timaha goyntooduna waxay ka mid ahayd muxaramaatulixraamkii bay ka mid ahayd. Marka hadyi iyo waxbaa ku waajibaya, fidye iyo waxbaa ku waajibaye Timihiisii ma uu goyn karaayo, ma uu dhaqi karo, ma dhaqi karo sidiisaba si aan timaha qaarkood u goyn, sidaas ayuu yidhi Miswar ibnu Makhrama. Cabdullaahi ibnu Cabbaasina wuxuu yidhi war timihiisa wuu dhaqi madaxiisa wuu dhaqi karaa buu yidhi ninkani, saas ayuu yidhi. Faqaala ibnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi yaqsilu wuu dhaqayaa bu yidhi almuxrimu muxrimkii ra'sahu madaxiisuu dhaqayaa bu yidhi wey, madaxiisa ayuu dhaqayaa. Ikhtalafa way iskhilaafeen bu yidhi bilabwaai makaanka abwa la yidhah. Faqaala ibnu Cabaasin, ibn Cabaas baa wuxuu yidhi yaqsilu wuu dhaqayaa almuxrimu muxrimkii ra'sahu madaxiisu dhaqayaa. Wa qaala almiswaru, Miswar ibni Makhramana wuxuu yidhi laa yaqsilu lmuxrimu muxrimku ma dhaqaya ra'sahu madaxiisa, far ma saari kara madaxiisu yidhi, sahaada timihiisii baa go-aye. Qaala markaa wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Xunayn farsalanii waxaa diray ibnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas baa diray ilaa Abi Ayuuba, Abi Ayuub Alansaariyi ree Ansaareed loo nisbeeyey, saxaabigaa weyn oo jaliilkaahe ay og yihiin inuu ka cilmi badnaa ayay markaas xaggiisa ayuu ii diray buu yidhi. Fawajadtuhu, oo mas'aladaas inuu soo weydiiyo ugu diray ogow. Fawajadtuhu waan helay buu yidhi Abi Ayuub Alansaari yaktasilu isagoo qubaysanaya bilqarnayni, bayna alqarnayni labada gees dhexdooda, labada tiir dhexdooda isagoo ku qubaysanaya. Abi Ayuub Alansaari nafsadiisu muxrim u ahaayo ogow. Mas'aladii la rabay in la isweydiiyo nafsadeedii asagoo samaynayaaba loo tegeyba, ficlan asagoo samaynaya, asagoo qubaysanaya oo bayna alqarnaynina yaktasilu qubaysanaya bayna alqarnayni labada gees dhexdoodii ama labada tiirna way dhihi jireen asagoo ku qubaysanaya. Labada gees maxaa weeye? Caadi baa loo yaqaana dadka reer Banaadirka, caadi bay u yaqaaniin labada tiir ee ceelasha dhexdooda inta laga taago, ceelka labadiisa gees inta laga taagay qoriga sidaa loogu dadbe, baasha ceelka lagu shubay cajalada baashaas qarnaynka kuwaas unbaa loo jeedaa, labada tiir ee geesaha laga taagay ceelka geesihiisa, isagoo ceel geesta ku qubaysanaya oo labadaa tiir inta mara ku xirtay, mara inta ku xirtay shishadooda ku qubaysanaya oo isku asturaya ayaan u tegey buu yidhi. Fawajadtuhu waan helay buu yidhi yaktasilu isagoo qubaysanaya buu yidhi bayna alqarnayni labada gees dhexdooda isagoo ku qubaysanaya, walxaal huwa isaguna yastatiru Abi Ayuub Alansaari uu is asturayo bithawbin mara uu isku asturayo. Fasallamtu waan salaamay caleyhi Abi Ayuub Alansaari korkiisa ayaan salaamay, waan salaamay buu yidhi. Faqaala markaasuu Abi Ayuub Alansaari wuxuu yidhi man haada kani waa kuma? Waa nin ma buu yidhi ninkii islaamay markuu salaamtii ka radiyey. Faqultu waxaan idhi yidhi Cabdullahi bni Xunaynin, ana anigu Cabdullahi bni Xunaynin baan ahay baan idhi buu yidhi. Wuxuu u sheegay muraadkiisii buu sheegay, wuxuu yidhi arsalanii waxaa isoo diray ilayka adiga xaggaaga ibnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas baa iisoo kaa diray. Yasaluka Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu ku weydiinayey kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama, ilaah rasuulkiisu sidii uu ahaa buu yidhi. Kayfa kaana rasuulullahi sala allahu alay wasalam, ilah rasuulkiisu sidii uu ahaa yaksilu inuu dhaqo ra'sahu madaxiisa, walxaal huwa isaguna muxrimun mid muxrima uu yahay buu yidhi wey, isagoo muxrim ah sidii madaxiisa uu dhaqi jiray ayuu markaas uu ii soo diray bu yidhi Cabdullahi ibni Xunayn. Marka mas'aladii loo soo diray sidaas miyay ahayd? Waxay yidhahdeen bacdu almuxadisiina masaladii loo soo dira maysan ahayn iyo tii la isku khilaafay rasuulku sidii madaxa u dhaqi jira maysan ahayn, waxay ahayd madaxiisa rasuulku ma dhaqi jiray bay ahayd wixii loo soo diray. Marka mas'aladii loo soo diray oo ahayd madaxiisa rasuulku ma dhaqi jiray, wuxuu uga kaaftoomay Cabdullahi ibni Xunayn su-aashaas inuu weydiiyo ninkani saxaabigii mas'alada looga soo diro madaxiisa dhaqayuu u yimid. Markaasuu wuxuu u bedelay su-aashii sidee buu rasuulku madaxa u dhaqi jiray, ma biyuhu uun iskaga shubi jiray oo si aan haddii gacmaha uu taabsiiyo aan tima u go'in, mase gacmaha waa taabsiin jiro waa ku dhaqdhaqaajin jiray? Haddii markaas ila timaha go'itaankeedii muxaqaq maahane waa shay uun madnuunehe, shay madnuunana xugun sidiisa laguma tixa inta badane, sidee buu u dhaqi jiray? Marka saasuu ugu bedelay bay yidhahdeen. Ee mas'aladii loo soo diray waxay ahayd inuu soo weydiiye madaxiisa horta ma dhaqi jiray mise ma dhaqi jirin, intaas wixii la isku khilaafana taasay ahayd. Marka wuxuu yidhi kayfa kaana sidee buu ahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisu yaqsilu inuu dhaqa biri ra'sahu madaxiisii, walxaal huwa isaguna muxrimun ku xarmaday uu yahay. Fawadaca markaas wuxuu dejiyey Abu Ayuuba, Abi Ayuub ninka la yidhaha, yadahu gacantiisii calaa thawbi maradii korkeeda, maradii aniga asaga noo dhexaysay korkeeduu sidaa u saaray buu yidhi. Fada'daahu thawbkiibuu raariciyey, hoosuu u dhigay, xataa bada markii hore xataa madaxiisu wuu ka qarsoonaa, xataa badaa ilaa uu daahiray lii aniga ra'suhu isaga madaxiisii ilaa uu ii daahiray Abi Ayuub Alansaari madaxiisii. Uma qaala markaasuu wuxuu yidhi Abi Ayuub Alansaari wuxuu yidhi liinsaanin qof wuxuu ku yidhi insaankoo yasuubu shubayay caleyhi Abi Ayuub korkiisa almaa biyaha ku shubayay, qof biyaha ugu shushubayay markuu qubaysanayay wuxuu ku yidhi usbub shub buu yidhi, biyaha igu shub. Fasaba insaankii wuu shubay calaa ra'si Abi Ayuub madaxiisa korkiisuu ku shubay. Uma xaraka wuu dhaqdhaqaajiyey Abi Ayuub Alansaari ra'sahu madaxiisii biyadayhi labadiisa gacnood uu ku dhaqdhaqaajiyey, labadiisa gacnood ayuu macnaha sida caadiyan loogu qubaysto madaxa loo dhaqu sidaa gacmaha ugu dhaqdhaqaajiyey. Uma aqbala wuu soo qaabiliyey bihimaa yadaynkii waadbara wuuna dib jeediyey.
Aqbala bihima waadbara. Waxay ku sheegeen muxadisiintu, waxay ku sheegeen kelimada aqbala bihima waadbara in fara badan masxiga rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu madaxiisa xilliga weysada uu masaxayo iyo markii ay dhaqayaan madaxa uu dhaqayo iyo aqbala bihima waadbara laleeyahay, waxaa loo jeedaa masaxa maa aqbala min ra'sihi maa aqbala min ra'sihi wa masaxa maa adbara min ra'sihi, sidaas ayaa loo wadaa baa la yidhi. Wixii soo jeedka la yidhaahdo maa aqbala min ra'sihi, madaxiisa waxa soo qaabilo oo mukhaadabka waxa soo qaabilayo soo jeedka inta la yidhaahdo ayuu masaxay. Wa masaxa maa adbara min ra'sihi, madaxiisa waxa sii jeeda ee mukhaadabka kasii jeesta oo sii jeedka la yidhaahdana iyadana wuu maxay, sida ayaa loo wadaa buu yidhi. Uma aqbala wuu soo qaabiliyey bihimaa yadaynkii wuu soo qaabiliyey oo muqaabalu ra'sigii ayuu markaas uu ku masaxay buu yidhi. Wa adbara bihimaa wuuna dib jeediyey oo maa adbara min ra'sihi buu ku masaxay oo sidaasuu u dhaqdhaqaajiyo, marna gadaal u geeyey marna hor u geeyey, sidaas ayaa loo wadaa. Uma qaala markaasuu wuxuu yidhi Abi Ayuub Alansaari wuxuu yidhi: haakadaa sida kan oo kaleetaan ra'aytuhu rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam arkay yafcalu isagoo samaynaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed faqaala almiswaru, Miswar ibni Makhrama wuxuu yidhi mas'aladii markii loo sheegay libni Cabaasin, Cabdullahi Ibni Cabbaas wuxuu ku yidhi: laa umaariika kula murmi mayo bacdaha maradan ka gadaal abadan weligay kula murmi mayo, mas'ala dambe kugu qaban mayo. Alqarnaani musanifku raximah llahu tacaala wuxuu yidhi alqarnaani waxaa labada gees la yidhaahdaa alcamuudaani waa labada tiir buu yidhi, alladaani camuudaankaasoo yushaddu la xiro fiihimaa camuudaanka dhexdooda alkhashabatu qorigii baa lagu xiraa, allatii khashabadaasoo tucallaqu la xira buu yidhi caleyha iyada korkeeda albakratu cajalada, baashaas waxa lagu xarigga socodsiisa lagu xira buu yidhi, qoriga la suro cajaladaas labada gees geesa lagu xiraa qarnaanka loo wadaa buu yidhi. Baabu faski alxaji, xajka la fasakhitaankiisa baabkiisa ila alcumrati cumro xaggeeda loo fasakho. Xajkii lasoo xarmaday oo markaas cumro loo bedelo baabkiisi hada maxalu. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: alxadiisu alawal, xadiidka ugu horeeya buri axaadiisa fasku lxajka, can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu qaala Jaabir inuu yidhi: ahala nabiyu sala allahu alayh wali wasalam, nebigu wuxuu soo xarmaday wa asxaabuhu asxaabtiisii bilxaji xaj bay soo xarmadeen. Walaysa walxaal laysa uusan ahayn maca axadin axad maciisa axadku minhum iyaka ka mid a hadyun hadiyada aysan ahayn hayra nabiyi xaalo uu yahay axadkaasi nebiga keyrkii sala allahu alayh wali wasalam iyo wadalxata wagayra Dalxata Dalxa keyrki. Waqadima waxaa soo galay Caliy bnu Abi Taalibin, Caliyun Calina waa soo galay radia allahu tacaala canhu min alyamani Yaman buu ka soo galay. Faqaala Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi markuu soo xarmanayo wuxuu yidhi: ahlaltu waxaan xarmaday bimaa ahalla wixii uu xarmaday bihi maagaba annabiyu nebigu sala allahu aleyh waali wasalam. Fa amara nabiyu nebigu wuxuu amray sala allahu aleyh waali wasalam asxaabahu asxaabtiisa an yajcaluuha inay cumradii ka yeelaan, an yajcaluuha xajadii inay ka yeelaan cumratan cumro oo fa yaduufuu markaasay dawaafaan, uma yuqasiru ay gaabsadaan buu yidhi, wayaxil waa kow wayuxilu ay xalaaloobaan buu yidhi, ilaa man kaana axadkii uu ahaaday maahane macahu isaga maciisa alhadyu hadyi uu ahaaday maahane. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadu: nandaliqu ma waxaan tegaynaa ilaa Minan, Mina xaggeeda miyaan aadaynaa? Wadakaru axadinaa walxaal dakaru axadinaa midkeen dakarkiisii yaqduru uu dhibdhibcayo. Fabalaqa wuxuu gaaray daalika qowlkaa isaga ah annabiya nebigu gaaray sala allahu aleyh waali wasalam. Faqaala nebigu markaa wuxuu yidhi: low istaqbaltu haddaan qaabili lahaa min amri aniga arrinkayga xaggiisa xaalo uu ka ahaaday mastadbartu wixii aan ka soo tegey ma ahdaytu ma aanan hadiyeeyeen, walowlaa ana macii aniga macayga alhadya inuu yahay hadyi haddii lalaayahayna la axlaltu waan xalaaloobi lahaa. Waxaadad Caaishatu Caaisha ayaa xayshay, fa nasakad waxay camal fashay almanaasika acmaashii kullahaa dhammaanteedba, hayra laakiin annahaa iyadu lam taduf ma aysan dawaafin bilbeyti kacbada. Falamaa dahurad markay daahir noqotay wa taafad ayna dawaaftay bilbeyti beytka ay dawaaftay, qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ilaah rasuulkiisiiyow, tandaliquuna ma waxaad la tegaysaan bixajatin xaji wa cumratin cumro miyaad la tegaysaan? Wa andaliqu aniguna ma waxaan la tegayaa bixajin xaj miyaan la tegayaa? Fa amara rasuulku wuxuu amray Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr wuxuu amray buu yidhi An yakhruja inuu baxo macahaa iyada maceedii ila Tanciimi, makaanka Tanciim la yidhahdo xaggiisa, marad ay markaas soo cumraysato bacda alxaji, xajkii ka gadaal. Sidaa ayuu rasuulku amray sala allahu aleyh waali wasalam. Wuxuu yidhi Jaabir bn Cabdillahi Alansaari ninkaa la yidhaahdo, radia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: ahalla nabiyu sala allahu aleyh waali wasalam, nebiga ayaa soo xarmaday, wa asxaabuhu asxaabtiisii, bilxaji, xaj bay soo xarmadeen. Walaysa walxaal laysa uusan ahayn maca axadin axad miciisa, axadkoo minhum iyaka ka mid a, hadyun hadyi, hayra nabiyi nebiga hayrkii, wa Dalxata wa hayra Dalxata, Dalxa hayrkii xaalo uu yahay axadkaasi. Ayadoo nebiga iyo Dalxa maahane cid kale aysan hadyi wadin ayay xaj soo xarmadeen buu yidhi. Xaj bay soo xarmadeen. Waqadima Caliyun, Calina wuu soo galay buu yidhi. Caliyu bna Abi Taalibin wuu soo galay min alyamani, Yaman ayuu ka soo galay. Fa qaala wuxuu yidhi: ahlaltu, waxaan xarmaday. Markii soo xarmanayey buu wuxuu yidhi, nebigu wuxuu xarmaday buu garan waayey nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ogeysiiskii nebigu sanadkan inuu xajinaya aheed way gaarto, asagoo Yeman jooga ayay gaartay. Hadyigaa nebiga ayuu soo kaxeeyey, wuuna soo xarmaday. Wixii nebigu uu xarmadana waa garan waayey, asaga iyo nebiga ixraamkoodu in iskhilaafana wuu ka cabsanayey. Markaasuu ixraamkiisi wuxuu ku xiray ixraamka rasuulka, wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan xarmaday wixii nebigu xarmaday buu yidhi. Sidaas ayuu yidhi markii uu soo xarmanayay. Fa qaala wuxuu yidhi: ahlaltu, waxaan xarmaday, bimaa ahalla, wixii uu xarmaday, bihi maagabaa nabiyu nebigu sala allahu aleyh waali wasalam. Fa amara nabiyu, nebigu markaasuu wuxuu amray sala allahu aleyh waali wasalam asxaabahu asxaabtiisa an yajcaluuha, xajadii inay ka yeelaan, cumratan, cumro inay ka yeelaan. Fayaduufuu, markaasay dawaafaan, uma yuqasiru ay gaabsadaan, wayuxilu ayna xalaaloobaan buu yidhi, ilaa man kaana axadkii uu ahaaday macahu isaga maciisa alhadyu hadyi ma ahaanin. Sidaa ayuu rasuulku amray salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi saxaabada. Wuxuu yidhi dadka aan hadiyadda wadin xajkoodii cumraha u bedeleen ayuu yidhi. Waa maxalu shaahidkii tarjamada, baabu faskil xaji uu kusoo yidhi, xajkoodii cumraha u bedeleen, cumradaasna ha ku xalaal acmaasheedii ha sameeyeen oo ahaayeen ixraamkii horaa loola yimid, ixraam dambe lama soo cusboonaysiine. Dawaafkii iyo dawaaful cumradii ha la yimaadeen, sacyigii bayna Safaa walmarwana ha la yimaadeen, qasrigiina ha la yimaadeen, hana xalaaloobeen, sidaas ha ku xalaaloobeen bu yidhi markaas rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa kow. Marka sidaa ayuu yidhi, saas ku xalaaloobeen buu yidhi. Cumrada marka cumro oo xaj loo bedelo, waxaa la yidhi nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi sanadkaas isaga ah iyo asxaabta rasuulka xilligaa ayay ku ekeedaa layidhi. Qof inta xaj soo xarmaday xajkiisii cumro u bedelay xilligaa ayay ku ekeed, nebiga iyo asxaabtiisi iyo zamanka ayay ku ekeed. Sababta loo amrana waxay ahayd ba la yidhi nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, waataan hore usoo sheegnay, xaj buu markii hore soo xarmaday. Waadi Lcaqiiq markii uu joogana waxaa la yidhi cumro dhex geli baa la yidhi, oo xajatun fii cumratin dheh, markaas xajkii cumradiis dhex geli. Markaa ka gadaal saxaabadii kalena waxaa la amray inay cumradoodii ay xajkoodii cumro ay u fasakhaan, cumradana ay ku xalaaloobaan, yowmu tarwiye markii la gaarana ay markaas Maka gudaheeda ka xarmadaan. Sidaa ayaa la amray. Waxaa loo yeelana waxay ahayd ba la yidhi in laga zuuliyo qaacidadii u degsaneed ayakoo markaasay aaminsanaayeen jaahiliyadii oo cumratun fi ashhuri alxaji min afjari alfujuuri cinda allahi subxaanahu watacaala, in laga zuuliyo ayay ahayd ba la yidhi. Qaacidada in laga zuuliyo ay ahayd. Marka wuxuu yidhi faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen maalintii maalinkaas shanaad baa la joogaa, maalintii shanaad ayaa la joogaa bishii Dilxija oo afar ay ka tagtay bay magaalada soo galeen. Maalintii shanaadaa la joogaa Dilxija, maalinteedii shanaad. Maalintaa markay xalaaloobaan waxay joogayaan lixaad, toddobaad ay joogayaan. Yowmu tarwiyana Maka gudaheeda ay ka xarmanayaan. Yowmu tarwiya ayay Maka subaxda sideedaadka ah ayay Maka gudaheeda ka xarmanayaanoo Mina ay aadayaan, ayakoo habeenkaas oo dhan xalaal ahaayo hadday rabeen xaasaskooda la joogay. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: nandaliqu, ma waxaan tegaynaa, ilaa Minan, Mina xaggeeda miyaan aadaynaa? Wadakaru axadinaa walxaal dakaru axadinaa, midkeen dakarkiisa, yaqduru uu dhibdhibcayo, ayadoo nin annaka naga mida xaaskiisii markii uu isticmaalay ay aada noogu dhoweedoo xalayba uu xaaskiisii isticmaalay, miyuu saakay inta dhaqaaquu markaas inta xarmaduu Mino aadayaa? Oo macnaha waxay ka cararayaan ixraamka iyo isticmaalka xaasaska iyo macnaha sida isugu dhowaanshaha badan Ay waxay isleeyihiin armu ixraamkiina wuxuu dhibaayo, waa wax qawaaciddoodii horeeto oo u degsaneeda wax aada uga horjeeda weeye. Marka ixraamka iyo intaa isu jira iyo isticmaalka xaasaska intaa isu jira, muxaramaatulixraamka iyo ixraamka intaa isu jiray, waxay isleeyihiin acmaashiina armu wuxuu dhibaa, sidaasay leeyihiin. Markaasuu waxay yidhahdeen nandaliqu, ma waxaan tegaynaa ilaa minan, mina miyaan aadaynaa maalinta sideedaadka, miyaan mina u dhaqaaqaynaa subaxdii? Wadakaru axadina walxaal dakaru axadina midkan dakarkiisa yaqdur uu dhibdhibcayo, oo laga yaabo saakay qubayla subxi inuu xaaskiisii uu isticmaalay. Fa balaqa waxaa gaaray dalika qowlkaasi annabiya buu gaaray nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi low istaqbaltu. Nebiguna salawaatullahi wasalaamu caleyhi dee ka mid ma ahayn dadka xalaaloobo, isagoo hadyibuu wadaa. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi low istaqbaltu haddaan qaabili lahaa min amri arrinkayga xaggiisa xaala uu ka ahaada mastadbartu wixii aan ka soo tegey, maa ahdaytu ma aanan hadiyeeye. Arrinta haddeer haddaan acmaasha soo bilaabi lahaa oo maantay aan Madiine qofka kasoo dhaqaaqaya maanta aan ahay iyo Dilxulayfa aan maanta kasoo dhaqaaqayo, hadyiba maanan soo kax. Arrintii aan kasoo tegey hadda hadday bilow ii ahaan laheed oo haddeer aan soo bilaabi lahaa, hadiyad ma aanan soo kaxeeyeen buu yidhi. Haddaan ogahay sidaan in sidaan dadku ay uga murmayaanna maba hadiyadba ma soo kaxeeyeen. Haddaanan hadiyad soo kaxeeyeenna waxaan idin amraya anaa bilaabi lahay oo samayn lahaa si aad ugu qasbanaataan ood u samaysaan ood igaga dayataan. Sidaas yidhi. Low istaqbaltu haddaan qaabili lahaa min amri arrinkayga xaggiisa xaala uu ka ahaada mastadbartu wixii aan ka soo tegey oon u dib jeediyey, maa ahdaytu maanan hadiyeeyen, hadiyad ma soo kaxeeyeen. Hadda waxay qasbayaa inaanan cumradaydii ku xalaaloobin, waxay qasbayaa waa hadyiga ayaa i qasbaya. Walowlaa ana macii aniga macayga alhadya inuu yahay haddii lalaayahana la axlaltu waan xalaaloobi lahaa buu yidhi. Ixlaalka hadda adinka aan idin amraya anaa samayn lahaa. Waxaadad Caaishatu, Jaabir wuxuu yidhi waxaadad Caaishatu, Caaisha way xayshay buu yidhi. Caaisha ayaa damul xaydkii ku dhacay. Fa nasakad waxay camal fashaa almanaasika acmaashii kullahaa dhammaanteedba, hayra laakin annahaa iyadoo lam taduf maysan dawaafin bilbeyti kacbada, kacbadana maysan dawaafin, sacyina lamaysan imaan bayna Asafa waalmarwa. Acmaashii kale ayay la timid oo wuquufkii Carafa iyo waxyaalahay ka mid ahaayeen ayay markaa la timid. Falamaa dahurad markay daahir noqotay wa daafad ayna dawaafto dawaafkii dawaaful ifaadada ahaa ay la timid, qaalad waxay tidhi yaa rasuula Allahi, ilaa rasuulkiisiiyow, tandaliquuna ma waxaad la tegaysaan bixajatin xaji wa cumratin cumro? Dadkao dhan xaj iyo cumro miyay la tegayaanoo qof walbaahi wuu la tegayaa? Wa andaliqu aniguna ma waxaan la tegayaa bixajin xaj keliya miyaan la tegayaa? Sidaa ayay tidhi. Fa amara rasuulku markaas wuxuu amray Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr wuxuu amray bian yakhruja inuu baxo macahaa iyada maceeda walaalkeed ila tanciimi, Tanciim makaankaa la yidhahdo adna alxilli ah, adna alxilli ah inuu ula baxo ayuu amray. Factamarad markaasay soo cumraysato, cumro ay ka soo xarmato bacda alxaji xajkii ka gadaal. Sidaa ayuu rasuulku amray sala allahu aleyh waali wasalam. Alxadiisu thaani, xadiidka labaad oo axaadiista fasqul xajka ka mid ihi, can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey Jaabir bni Cabdillahi Alansaari radia allahu tacala canhu qaala Jaabir inuu yidhi qadimnaa waan soo galnay maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisa miciisa, wa naxnu walxaal naxnu anakuna naquulu aan leenahay labayka ilahi ku ajiibnay bilxaji baan kugu ajiibnay. Fa amaranaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisa ayaana amray, fajacalnaaha xajadii waxaan ka yeelnay cumratan, cumro ayaan ka yeelno, cumran u fasakhnay bir wey. Qadimnaa waan soo galnay maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisa miciisa, wa naxnu walxaal naxnu anakuna naquulu aan leenahay labayka ku ajiibnay ilahi bilxaji xaj baan kugu ajiibnay oo aan xaj soo xarmanay. Fa amaranaa rasuulu llahi baa wuxuuna amray sala allahu aleyh waali wasalam, rasuulkaana amray, fajacalnaaha xajadii waxaan ka yeelnay cumratan baan ka yeelnay, cumran u fasakhnay bir. Alxadiisu thalis, xadiidka saddexaadna can Cabdillahi bni Cabaasin waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Cabaas saxaabiga la yidhahdo radia allahu tacala canhuma qaala in Cabaas inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi iyo asxaabu qadima rasuulullahi baa soo gala sala allahu aleyh waali wasalam, rasuulka ayaa soo galay wa asxaabuhu asxaabtiisii sabiixata raabicatin afaraadda subaxdeedii bay soo galeen, afaraaddaasoo min dilxijati dilxija xaggeeda ka ahaatay, muhilliina kuwa soo xarmada xaala yihiin bilxaji xaj soo xarmadeen. Fa amarahum rasuulku markaasuu wuxuu amray an yajcaluuha xajadii inay ka yeelaan cumratan cumro. Fa qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen yaa rasuula allahi, ilaah rasuulkiisiiyow ayu lxilli xalaaloobidee bay yidhaahdeen. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi alxillu kullu xalaaloobid dhammaystiran. Cabdillahi bni Cabaasin saxaabiga la yidhaahdo ayaa waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qadima rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisaa soo galay.
Wa asxaabuhu asxaabtiisana way soo galeen. Sabiixata raabicatin, afaraadda subaxdeedii, raabicadaasoo min dilxijati, dilxija ka ahaatay, maalintii ay dilxija bilsha la yidhaha ay afar ahayd bay magaalada Maka soo galeen. Muhilliina kuwa soo xarmada xaala yihiin bilxaji, xaj, ayaku xaj soo xarmaday bay soo galeen. Fa amarahum rasuulku markaa wuxuu amray an yajcaluuhaa xajadii inay ka yeelaan cumratan, cumro ay ka yeelaan oo wayuxillu dheh, ay markaa xalaaloobaan, inta xajkoodii cumro u fasakhaan ay cumradaa ku xalaaloobaan ayuu rasuulku amray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Acmaasheedii la yimaadaan ayna xalaaloobaan. Fa qaaluu markaasay waxay yidhahdeen yaa rasuula Allahi ayu lxilli bay yidhaahdeen, xalaaloobiddu waa mid sidee ah? Ma taxallulkii awalka ahaaya oo muxaramaatulixraamkii qaar baa naga weli xaraam ahaanaya, sida mucaamalaadka dumarka oo kaleeto iyo waxyaalahaas caqdu nikaaxi iyo qaar baa naga xaraam ahaanaya oo muxaramaatulixraamkii taxallulkii awalka ahay oo kaleeto miya, mase waa taxallulkii taaniga ahay oo taxallul kulli ah baan xalaaloobayna? Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi alxillu kulluhu. Oo mas'alada ay markaas la yaabanaayeen waxa weeye waa taxallulkii awalka ahay oo kaliya haddii la dhihi lahaa muxaramaadkii kaleeto caqdu nikaaxi iyo jimaacii iyo waxyaalahaas maahana wixii kala idiin banaananaya haddii la yidhaahdo, lama aysan yaabeena, waxay la yaabeen taxallulkii taxallul dhamaystiran baad xalaaloobeysaan oo xataa caqdu nikaaxi iyo jimaaci way idiin banaananayaan. Waa masalada ay keentay inay yidhaahdaan ma waxaan berri maalinta aan yawmu tarwiya ma waxaa qofkeen uu aadayaa meesha la yidhaha Mina uu aadayaa isagoo dakarkiisu uu dhibdhibcayo miyuu aadaya? Sababtay u yidhahdeen taas ahayd. Qaala wuxuu yidhi alxilu xalaaloobid buu xalaaloobaya, alxilu kulluhu xalaaloobidii dhamaystirnameed weeye buu yidhi, waa xalaaloobid dhamaystiran buu yidhi. Alxadiisu raabicu, xadiidka afaraadna can Curwata bni Zubayri waxaa laga wariyey Curwa ibni Zubayr saxaabiga la yidhahdo radia allahu tacaala canhu. Qaala Curwa inuu yidhi su'ila waxaa la weydiiyey Usaamatu bnu Zaydin, Usaama ibni Zayd waxaa la weydiiyey, wa ana walxalaan aniguna jaalisun mid fadhiya aan ahay, kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu sidee buu ahaa yasiiru inuu socdo xiina dafaca marka uu soo taga buu yidhi. Waa kow markuu Musdelifa rasuulku ka soo tago salawaatullahi wasalaamu calayhi sidee buu markaa u socon jiray buu yidhi. Wey qaala markaa Usaama ibnu Zayd wuxuu yidhi may Carafa aan ku idhaahdo, xiina dafaca min Carafata baa loo wadaa, Carafa markuu ka soo tago. Qaala markaa faqaala markaasuu wuxuu yidhi kaana rasuulku wuxuu ahaa yasiiru inuu socdo buu yidhi alcanaqa, dadaal inuu u socdo buu yidhi. Fa idaa wajada hadduu helaba fajwatan furja hadduu helana nasa wuu degdegayey buu yidhi. Alcanaqu canaqa waxaa la yidhahdaa buu yidhi imbisaadu sayri, socodka la fidintiisii weeye. Wannasu naskiina fawqa daalika, imbisaadkaa mid ka sarreeya weeye buu yidhi musanifku raximah allahu tacaala. Curwa ibni Zubayr baa wuxuu yidhi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi su'ila Usaamatu bnu Zaydin, Usaama ibni Zayd saxaabigaasaa waxaa la weydiiyey, wa ana walxalaan aniguna jaalisun mid fadhiya aan ahay, kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu sidee buu ahaa yasiiru inuu u socdo xiina dafaca taga buu yidhi. Dafaca waxay u isticmaalaan muxadisiintu bimacnaa rajaca way u isticmaalaan, maxalkaana munaasab way u tahay, bimacnaa saarna way u isticmaalaan iyo wadahaba tegitaanna way u isticmaalaan, iyada laftigooduna munaasab waa u tahay maxalkan isaga ah. Maalmahaas markii laga soo tegaya Carafo galabtii yowmu Carafa, maalintii taasicada ahayd galabteedii markii laga soo tegey bucayd almaqribi, markii laga soo tegey Carafo laga soo tegey ilaa habeenkii Musdelifo lasoo seexanayay, wixii masaa'il ah oo dhaca meeshaas dhaca waxaa la weydiin jiray Usaama ibni Zayda la weydiin jiray. Sababta loo weydiinayana waxay ahayd isagaa radiifka rasuulka ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh, wixii masaa'il oo halkaas dhacay isagaa la weydiin jiray. Subaxdii markii Muzdalifa laga dhaqaaqay ilaa Jamratulcaqaba laga tegayana wixii masaa'il ahoo dhaca waxaa la weydiin jiray ninka la yidhaahdo Fadlu bnu Cabaasin baa la weydiin jiray. Sababta loo weydiinayana waxay ahayd asaga ayaa radiifka rasuulka ah salawaatullahi wasalaamu caleyh subaxdaasna. Marka markani waxa weeye waxaa laga soo tegayey waa maqribkii Carafa laga soo tegey ee Musdelifa loo soo socday weye, habeenkii leylatu naxrigii maqribkeedii. Marka wuxuu yidhi su'ila waxaa la weydiiyey Usaamatu bnu Zaydin, Usaama ibni Zayd, wa ana walxalaan aniguna jaalisun mid fadhiya aan ahay biri Curwa ibni Zubayr taabicigeesaa sidaas yidhi, kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu sidee buu ahaa yasiiru inuu socdo xiina dafaca markuu tago oo Carafo uu ka soo tago, Carafo markuu ka soo dhaqaaqo socodkiisu sidee buu ahaa, socod noocee ah buu ahaa. Qaala Usaama ibni Zayd wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa yasiiru inuu socdo buu yidhi alcanaqa, dadaal buu u soconayay, wuu dadaalinaya gaadiidkiisa.
Faidaa wajada hadduu helo furjatan, faidaa wajada hadduu helo fajwatan, furjo hadduu helo, makaan furan oo waasic ah oo uu si fiican ugu sii dhaqaaqi karo hadduu helana, nasa wuu degdegayey buu yidhi, wuu degdegayo, dadaalku sii kordhinayay, ilaa xoogaa wadda durugsan ayaa markaa sugayse. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: alcanaqu, waxa canaqa la yidhaahdaa, socodka canaqa la yidhahda, imbisaadu sayri, waa socodka la fidintiisii buu yidhi, socodkoo la fidiyo, la waasiciyo, la dadaaliyo. Wannasu, naskiina, fawqa dalika, isaguu kasii sarreeyaa buu yidhi, isaguu kasii xeel dheer yahay buu yidhi. Alxadiisu alkhamisu, xadiiska shanaad.